Ma Turkiga badda iman karaad u haysataa markaa? Ma Turkiga maamuli kara badda cas markaa oo maamula?
Horta badda Horta maya, baddan cas horta iminka anu saan ku warhayo saan ku war
Oo iman karaa horta adigu waxaad aaminsantay markab Turkigu leeyahay inuu isa soo taagi karo badda cas?
Horta badda cas Soomaaliya khalkhal wey geli.
Maaha badda madoobeed, Maaha badda madoobeed ee Ruushka u dhexaysay Turkiga.
Maya, khalkhal
Halkan waa international European.
maya horta Waad inaad horta waad mahadsan tahay. Qaabeysha siyaasadeed oo badna ku saabsan, berrina hawana ku saabsan, Soomaaliya way ataagi kartaa. Anu fikirkaan aaminsanahay weeye.
Turkigu
No, badda Somaliland ma taaban karto,
Marka taydaan ka hadlay fikir
Ninkaas su'aal baan
biyahana ma
maya
weydiinaya.
taaban karto, laakiin hawada way ka celin
wixii fikir ah horta fikir maya fikir baynu ka hadlay horta wixii wixii fikiraan ka hadlay.
Ninkaas su'aal baan weydiinaya. Isagaa badda laga xidhaa baan ku dhahaa Turkiga. Israa'iil baa ka xidha markay doonto oo maraakiibta ka celisaa.
Maya walaal, dhegeyso, horta fikir baan ka hadlaynay.
Dhegeyso hadda, baddiisaa maraakiibta laga celiyaa oo
Eeg, eeg, baddu
Anaga fikir
oo
baddu eeg, badda
fikirkeen
ciidamadiisa badda lagu leynayay baan kuuri.
hadday Soomaaliya Eeg, listen, listen.
Wuu ka hadlo Israa'iil baa leynaysa ciidamadiisii badda.
Badda hadday hoos timaado Soomaaliya, Yuhuudda intereskeedii baa ku jirta, gaalada intoodii interestkoodii baa ku jira. Kalama dhilgaranaya Soomaaliya because waxay ogyihiin in dagaal dhacayo. Dagaal hadduu dhacana iyaga interestkoodii baa xidhmaysa. Because of that reason in Soomaaliya shaqo kuma yeelan karto.
Turkiga hawada laga xidhayaaba.
Waa waxay naga sarreeya innaka oo waxa badda la isugu leynayo. Badda marka la isku leynayo imika Ethiopia loo diidayo ama Xuutiyiinta lagala dagaalamayo, jutigin adiga lagu nasteexaynayo, no, iyagaa their own interest eeganaya gaaladu.
Maaha.
Marka gaaladu uma ogolaanayaan Soomaaliya inay halkaa farageliso, because hadday farageliso waxaa imanaysa dagaal baa imanaya. Wixii meesha joogay inay Somalilandna fadaad yar ku qarxiyaan, Xuutiyiinta la saaxiibaan, meeshii dab baa ka dhalanaya. Soomaaliya iyo Somaliland baa isku leyn doona. Taas waxay imanaysaa marka inay interestkii gaaladu isxidho. Marka gaaladii ma ogola, inakuunbaa duqnimadeena ishaysanee. Waxaan adeer raggaa waaweyn oo kaa dhikila waaweyn baa maamusha badda yaa system kala haysta.
Badda casad kala haystaa. System kala wallahi inaan Turkigu ka hadli karin, oonay oonay Masar ka hadli karin, oonay Hindiya ka hadli karin, oo Eeraan oo ka quwad badan ka hadli karin, oona iman karin marka buu leeyahay aanay soo taagi karin.
Horta maya Horta waxa weeye system inagu fikiro su'aalo su'aalaad weydiisay.
Eeraan baan iman karin baan kudhi Eeraan waa ka turtay Yuhuudda.
Soomaalidu waa basically waa ciida gaalada, nothing, wax kala ma jiraan.
Cabdi, su'aalaad weydiisay baan horta anu ka hadlayay.
Ku socda.
Meel yaroo hoose ka hadlayaan, meel yaroo hoose.
Dad maya dadku dadku horta su'aalaan
Badda cas cid ka hadli kartaa ma jirto. Badda cas baan ku reer galbeed baa le haysta oo ka taliya. Walaa Turki baan ka talin karin, walaa Eeraan baan ka talin karin, walaa Hindiyaan ka talin karin, walaa cid kalaan ka talin karin. Maraakiibtooda mara boqolkiiba sagaal iyo sagaashan maraakiibta marta.
Maya, inaad horta inaad
Dee Turki marka male ii sheeg markabka Turkiga adduunka iskaga gooshaa ee Berbere ku soo xidhay maraakiib badan baan kudho. Maraakiibta adduunka ugu badan Greek baa leh ee adduunka iskaga gooshaa.
Inaad horta waa taas fikiro aynu ka ururinayna. Su'aalaha aniga weydiisay, su'aalahan kaaga jawaabayay. Ma u malayn kartaa bay xaaladdu ahayd?
Adigu waxaad igu tidhi Turkiga imanaya baad tidhi badda Berbere iyo meelahan iyo is soo taagtaagaya. Way cawriyaa markaa.
Horta haddan iminka
Markabkii Maraykanka taagani oo halkan Jabuuti ku xidhan oo waxaan kuri siilc maalin walba 10 goor yimaadee, markabka Turkiga imanaya miyaa markaa oo ilaalinaya badda?
maya Horta ilaa meesha la yidhaahdo ilaa iyo Berbera, ilaa dekeda kuta dekeda koonfur ugu xigta, maxaa ahayd, ii sheeg.
Kismaayo.
Iminka haddeer waxaa loo xiray hal nin oo inuu ka dhoofsado xoolaha oo caraba. Saad u fahamsan tahay baan Soomaaliya aan u soo magacaabo waana u xidhay ninka. Reer Burco habeen hore ka hadlayay, waad maqlays.
Reer Burcaa.
Reer Burco ka hadlayay oo lahaa waxaasuu waa khalad oo xoolaha Soomaaliya oo dhan baa jab ku imanaya. Ganacsatadii Burco xoolaha ganacsata jirtay oo dhan hal nin baa loo xiray, Xasan Sheikh baa u xiray. Soomaaliya xoolaha Soomaaliya oo ka deg u dhoofaya wadamada Carabta.
Oo halkee ka dhoofaan xoolaha Soomaaliya waay, halkee ka dhoofaan?
Xoolaha Soomaaliya afar dekedood baan umalanaya waa ugu badan intay ka dhoofaan.
Afarteedii. War xoolaha ugu badan halkee ka dhoofaan ee Carabtu qaabishaa?
Dee xoolaha ugu badan waxay ka dhoofaan Berbere iyo waa ugu badan iyo Boosaaso.
Magacay ku dhoofaan waay Berbere markay ka dhoofaan Xasan Sheekh Maxamuud?
Soomaaliya haa.
Soomaaliya ku dhoofaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waaba ogeyd makala hore mise kal saddexaad sootixo la xiray markab dhan oo ka qaaday Berbere xoola ka qaaday maan lagu xiray Sacuudiga laga soo celiyey.
Wuu xanuunsanayaa baa lagu soo celiyey markabkaa. Wuu bukaa, maanaan soo baadhinoo been baa haydee. Markii dambe waa kuwii qaatay Sacuudigu.
Qariirada dheer be maya, horta in Soomaaliya ay ku sanduleyn karto Carabtu inay Soomaaliya ku qaadato taadaa ognaadeen haddaan indhaa iska ridin. Sharci Soomaaliyeed bayna ku baxaan wax walba.
Wareedhe inaad wax ku sheega adigu, okay, kaba soo qaad iyadoo dekada Berbera la xidhay, eerboodadana la xidhay.
Maya, dekada Berbera maya, lama xirin.
Mee ka soo qaad ka soo qaad baan kuri taadaba aduu fikradeed aaminsantihi soo saa maaha. Waabaa la xidhay dekadii Berbera, eerboodadiina waa laga xidhay. Somaliland Soomaaliya may ku biiraysaa markaa?
Cunaqabatayn weeye, laakiin khasab maaha inay ku biirto.
Horta may ku biiraysaa Markaa dadku intay yaacaan Xamar bay tegayaan markaa?
Ma tegayaan.
Hee, halkay joogayaan?
Laakiin siyaasad ahaan inay u hoggaansamaan
Halkay joogayaan? Dadka su'aal baan weydiiyey.
Ma tegayaan.
Waar hawadaad neefsata, hawadaad caawa neefsanaysa yaa ku siinayso? Ilaahay ku siin maayo.
Ah.
Adna hawaa la xidhaya baad leedahay, iyo bad baa la xidhaya, iyo kanaa la xidhaya. Ilaahay bay dadkan gacmaha u taagtaa maan ku haddaba. Ilaahay dee waxaan ku miyaad ka hor imanaysaa markaa Ilaahay?
Maya, siyaasad baynu ka hadlaynaba.
Ilaahay baa adduunka keenay, Magaalada ku beeray, halkaa dejiyey, kuwii sharaf iyo cis ugu noolaada.
Siyaasad kama hadlayn wax. Maya, inaadeer wax ilaahiya Waru kaadiniyo wax ilaahiyaa kama hadlayn.
Dee
Siyaasad.
Warti Ilaahay baad gashay, hawadaad ka sheekaysee, hawada yaa leh?
Hawada waxaynu ka hadlaynay diyaaradaha Diyaaradahaynu ka waryaa.
Yaa leh? Hawada yaa leh? Soomaaliya mise Somaliland baa leh? Yaa leh hawada?
Dee ma naqaska afkaa lagugu dhigayaa lagu qabanaya? Anagu ma waran dhaydhaa lagaa xiraya, anagu ma waran waxaan diyaaradaha lagaa xirayaa baan.
Mee halkan la xidhay, halkan la xidhaya baad leedahay. Yaa wax xidhaa? Yaa wax xidha? Horta su'aal baan ku weydiiyey.
Hawada maxaa u taqaan?
Horta ma yaa wax xidhaba? Yaa wax xidhaa? Imika risqaad cunaysa yaa kaa goyn kara caawa?
Niyo inagu horta wax kama hadlayn diin iyo
Horta yaa kaa jari karta adu Xasan Sheekh Maxamuud waad ka sheekaynaysaa. Ilaahay mooyaane cid wax naga xidhi kartaa ma jirta. Haddaba waanay soconaysaa sidaa 32 sannadood bay soo socotay, 100 sano hadday sii socotona saasay kusii soconaysaa Somaliland.
Inaad dhegeyso.
Cid hawo ka xidhi karta iyo cid risqa ka xidhi karta iyo cid waxay cunayaan eegi kartaa ma jirto.
Laba iyo laba maya laba iyo soddon laba 32-kaa sano ay soo socotay Soomaaliya ma ka madax bannaan mise Soomaaliya iyada oo docna ka ah docna ka madax bannaan bay shaqaynaysa?
Weligeed bay gaar u hayd.
Waar waxaa waan salaamaya, aad baan idin salaamaya Maxamed Maxamed iyo Maxamed iyo macalinka.
Oo in adeerow in adeer baasaboorka 30-kaa sano baasaboorka lagu dhoofo Garowe iyo Xamar baa laga soo qaadanayay.
Waa baasaboorkaad ka sheegaysa marka Somaliland baa lagu joogaa. Faransiiska baan ku idhi oo nimka joogo oo Ingiriiska lagu yimaado oo Maraykan lagu yimaado maad sheekaysanaysaa?
Waar bari badan baa isku celceliseena salaanta naga qaada.
Ka Muqdisho lagu tagaa.
War waan idin salaamayaa, in badan baa isku celceliseen. Waxa weeye dee dadka kalena u ogolaada oo
Dee riyo ku nool yihiin, riyo ku nool yihiin. War dadkana way noolaanayaan ilaa iyo Ilaahay adduunka laabayo, halkoodanay joogayaan.
Maya ina adeerow.
Waxaana moodaan inaa isaag maraysaan baa la moodaa oo aydan isfahmin. Maxamed tuu ka hadlayay waxa weeye Soomaaliya awood bay u leedahay inay xidho dekedaha, tidhaahdo maraakiibta soo gelaya soo gelina. Waxaan anigu u fahamsanahay qofka wax xidhaya inuu horta marka hore meeshuu leeyahay waan xidhayaa joogo oo awood ku haysto oo ciidankiisi joogo oo hadday dunidu timaado uu isagu awooddii tallaabo ka qaadi karayo. Laakiin ninaan arligaba joogin baa xidhaya oo halka isagoo Xamar jooga Berbere xidhaya. Dee adduunku ma indhale ee ile war bay u hayaan oo meel walba cidda joogto waa ogyihiin.
Giirow.
Somaliland iska daayo.
Hal kelmad baan kaa dhex xidhanaya, waxaan ku idhi waa dhuuso awr, waa dhuuso awrun dee hadalkoodu.
Macalin aan balintaa fasile wax weeye iska daa Somaliland oo Puntland ayaynu ognahay oo Soomaaliya aaminsan inaanay xidhiidh la lahayn dekedaheedu Soomaaliya, inaanay budhcadbadeedii iyo wixii markii adduunyadu ay la dagaalamaysay, gooni u tababaraysay, iyaga la xidhiidhaysay, aan Xamar loo mari jirin.
Mise
Marka dee horta waaqiciga meesha yaalla waa in laga wada hadlo, khiyaaliga in lagu wada hadlo maaha. Imankaba meelo ka tirsan iyo gobollo ka tirsan Soomaaliya ayaanay awooddii Soomaaliya dowladnimadeedu joogin. Somaliland oo beri horeba ka baxday oo iyadu dhowr iyo 30 sannadood ka maqnayd iska daayo, dee kuwa maanta le federaalkanu ka mid nahay baanay awood ku lahayn oo lagala xidhiidhin oo adduunyadu u marin. Marka waxa weeye waa riyo maalmeed weeyaan, waxbaa la xidhayaa. Horta waxaanaad xidhayso awood ma u leedahay inaad xidho?
Haddaad awooddii u leedahay, dee adduunyadu aday kaala dhiilgaraynaysaa oo kaala hadlaysaa, laakiin haddaad awoodba u lahayn, aad ood meeshiiba jooginba, dee dadka joogaa lala xidhiidhayaa. Waa yacni markaad meel fogba aydan ku dawaqin oo aydan odhan, ma garanaysaa. Magaca dowladnimadee la haystaa waxa weeye dee waa mid la ilaaliyo, la wada og yahay oo dee adduunyadu og tahay oo Xamar lagu ilaaliyo, iska daa meel kale eh. Marka dee maaha riya maalmeed in lagu sheekaysto oo lagu noolaado. Hubka laga soo dejinayo maanta la soo dejinayaana waxa weeye hubka iyagunbaa isu doontay Soomaali. Waxay ila tahay Puntlandna inay iyo Soomaali badanoo Somaliland iska daayo inay odhan doonaan maalin dhow, annagu waxa baanu u cararaynaa xagga Somaliland baanu u cararaynaa, ku biiraynaa. Waayo dee hubkaa iminka Xasan Sheikh la soo degay Somaliland, sidaa Maxamed u sheegay, la iman maaye, wuxuu la tegayaa meelo kale oo horta uu doonaya inuu shaqo kaga soo qabto. Oo dee waynu iska garanaa Soomaali Soomaali waa u suniyo waabay. Soomaaliyada hadayba isla doonaysa inay waxay isku dili lahayd bay u yeedhatay. Masarna waxay ugu yeedhatay inay iyadu isdisho oo ay ka caawiso inay isdilaan oo dee ma garanaysaa mar labaad xuduudka Kenya ay seeryadaan. Waa Carabtuna markooda horeba xumaanta Soomaalidu waa meeshay ka soo bilaabantay. Waa dadkii Siyaad Barroo caadiya waalay yidhi Itoobiya ku duul. Markuu Itoobiya ku duulayna yidhi dib isaga noqo, dadkaaga gumayso, af Carabiga bar. Aakhiritaankii jabhadaha laftooda gooni oo caawin jiray. Aakhiritaankii markii Soomaalidu isku baaba'dayna daaqadaha ka xidhay. Meesha loo soo maro baabiinta Soomaalida waa dowladaha xunxun ee Carbeed, oo weliba dee Masar kow ka tahado, iyadu maslaxadda weligeed baa ay eeganaysa ee Itoobiya iyo meesha inaan nabadi ka dhicin wadi jirtay. Cadaawadda ay ka wado Geeska Afrika inana inoo ku soo dhex dhuuban jirtay waxyaabo badan oo inoo soo mari jirtay Jaamacadda Carabta, wax la yidhaahdo amn alqowmi alcarabi baa la ilaalinayaa. Nabadgelyada dowladaha Carbeed ayaa meesha laga ilaalinayaa. Markii u dambeysay ee Soomaalidu ay Siyaad Barraba dhici doono, shirkii lagu qabtay Ciraaq waxaa la doonaya 50,000 oo Masaariya oo badankooda markaa Ciraaq laga soo saarayey in lagu beero dhulka Soomaalida. Khadaafi iyo Sadaam Xuseen iyo nimankii cawrideennu ku dhacday ee tii ayna ku wadeen ku dhacday ayaa fikradda hogaaminayey. Waad ogeydeenoo dee shirkii lagu qabtay markii uu Kuwait ku duulayey, xitaa dee Morgan Kuwait buu joogay oo dee shirarkii waxaa ka qayb gelayey ninkii ay walaal ahaayeen, wasiirka arrimaha dibadda af Talyaaniga khudbeeyey shirkii Qaahira, shirkii Ciraaq. Dowladda Carabtu way ku wada socdeen in dadkan Soomaalida la carabiyeeyo oo laga saaro oo dad Masaariya lagu beero oo dhulkan iyo webiyada tan Soomaalida la dejiyo dad badan oo Carbeed oo kale. Mashruuc burburada oo burburkii Soomaalida la burburay buu noqday. Haddana tii uun baa la wadaayo, iyada in laysku dhammeeyo, dabeedna Masaari iyo la keeno wax la mid ah. Dowlad kastaana dee maslaxad bay kaa leedahay. Maslaxadeeduna waxa weeye dadkaaga soo laayo, markaad idinku isdishaan aniguna aan ka faa'iidaysto, ama jiiraankaaga dee ay isdishaani aad ii shaqaysay, aniga hawsheeda dhammaystirto, aniguna aantayda marka kaa oofisto. Marka dee marka ka hadlaysaan Soomaali, horta idinku waa ina Soomaali noqotaan oo waaqiciga waddanka yaalla aad ka wada hadlaysaan oo aydaan ku dabaqin sidaasaa la yeelaya. War Xamar dhexdeeda aan wax ka xidhi karin oo ka yeeli karin dowladda maanta ka dhisan Xamar waa inu og tahay.
Oo qaybo ka midii aanay dee gaadhsiisnayn xukunkoodu iyo adduunkeeda leeyahay nidaamkiisu. Marka wuxuu yidhi ninka dee geeliisii la qaaday cada ka faytay isagoo Yeman jooga oo kale un weeye ninka dee maanta le meel kastoo Soomaali joogto baan xukumaayo, anigu hawada iyo dhulkaba ka xidhaya. Dee waa been moogtahay, beenna markaa dee wax lagu murmo maaha. Aad baan idin salaamay.
Horta waa mahadsantahay intaa ka hadashay, waa xaqiiq, waa runtaa, nin weyn waa yaalagaa tahay. Annana waxyaalo sabaanu ka hadlaynin, laakiin in yar baanu isla seeganay. Hadduu hadlo oo dikrotooyin soo saaro oo yidhaahdo Soomaaliya inta qariirada Soomaaliya cidima soo geli karto, in lagu ciseeyo waa laga yaabaa. Oo haddeer hal toddobaad ka hor bay ahayd markii filigyadii Hargeysa lagu tegey dhan Soomaaliya lagu wada qoray, amar uu soo saaray bay ahayd. Wayna qaateen dowladihii soo duulayay oo lahaa duulimaadada. Ninkan marka cod wuu leeyahay, cod Soomaaliya hadduu yidhaahdo xuduudaha Soomaaliya lama soo geli karo, cod buu leeyahay baan anu aaminsanahay. Soomaaliyana de haddeer intay ka talisoo joogto waa inta ugu dhibaatada badan oo Soomaaliya burburka iyo hawsha ka soo gaadhay, waa inta uu ka taliya Xasan Sheekh dhex joogo. Somaliland iyo Puntland meelaha ugu amni badan bay ka mid yihiin. Oo haddii maanta laga dhaqaaqo Hargeysa oo bari loo kaco ilaa iyo Boosaaso, habeen iyo maalin inta xilligu rabo gaarigu socon karaa. Gaalkacyo ka dhaqaaqa u dhaqaaqa bari intuu doonu socon karaa 700 kilomitir ilaa Boosaaso oo nabadgelyo aan hal isbaaro oo layn aan tuugo looga baqayn, dhac looga baqayn buu maraya. Garowga ka dhaqaaqo bari guran u dhaqaaqa oo aada barigaa ku beegan Caluula u kaca waa ilaa 800 kilomitir meelahaasaan u malaynaya marka bari loo galo waa nabadgelyo, habarima taagna. Waana dhulka haddeer uu duulaanka aadka uu ugu hayo Xasan Sheikh waa maamuladaas Somaliland, Puntland, kulli waa ku wada kacsan, Koonfur Galbeed. Marka hubka loo keenay horta meelaha uu ku abaaraya waxaa ka mid ah saan aaminsanaan Koonfur Galbeed iyo meelahaas maamuladaas oo haddeer uu soo keensaday oo Soomaali baa lala dhacaya. Somaliland anu waataan hor uga hadlo, waxaan ku yidhi intuu soo duulo Xasan Sheikh ciidan keeni maayo, laakiin af iyo siyaasad iyo waxaas intuu ku dagaalamayo ku dagaalami karo ku dagaalamaya. Horta Ethiopia Somaliland wax faragelin ma ku samaynayso saacaddaa wixii ka dambeeya, oo horey ba uga cadaysatay iyadoo waxay dheheen annagu midnimada Soomaaliya ayaanu aaminsanahay, cid kalena ku soo duuli mayso baan aaminsanahay. Isna walba intaasuu kala dagaalamayo dee Ethiopia la dagaalan Ethiopia buu ahaa, intaasuna inay u filaysaan anuu aaminsanahay. Waana mahadsantihi.
War Maxamed, waan ku salaamaya, waan ku niyo, waan baxayaa. Habeen dambe wada sheegsan doonaa, habeen dambe soo galnayo.
Inaad haye, waa mahadsantahay inaad haye, waa ku salaamaya sidoo kale.
Hay. Haye, ana sidoo kale waa dhammaantiin waan wada salaamaya.
Oo kaa qaadna.
Aad iyo aad waan kaa qaadnay macalin, aadna waan ku salaamayna. Habeen waxaana wanaagsan.
Soomaalidu had iyo jeeraale marba waxbay ku murantaa, dabeedna murankeedaasi wuxuu noqdaa muran madhalaysa. Waxaana u badan yihiin waxaynu wada ognahay waxa may ku murmayaan. Wasiirada Soomaaliya inta badanba iyo waxa weeye dee dadkani waxay ku shaqaystaan inay maalin ummadda uun cadaadiyaan oo ma garanaysaa dadka Soomaaliyeed meeshii ay ku xidhan yihiin iyo meeshii wax ka soo gelayaanba magaca ay haystaanee ah dowlad Soomaaliyeed baanu nahay, ay dhacdaba in wasiirkaasi ugu shaqo tago naftiisa Oo dabeedna uu iska yidhaahdo xoolaha Soomaalidan xidhaya haddii aan lacag laysiin aniga oo tijaarta qaadanaysa xoolay lacag ii keenin, oo dabeedna lagaaga dhigo dowladdii Soomaaliyeed baa qaraar soo saartay oo waxaa diidan oo ma garanaysaa halkaa waa in warqada laga soo qaata. Warqadaasaa lagu iibsanayaa sidaynu u ognahay, waxaana lacag badan lagu iibsanayaa. Dhibaatadaasina waxay ka go'an tahay qofkii Soomaaliga neefka ilaa kii neefka lahaa ayay dee dhibaatada uu iyo xoolaha uu urursanayo la boobaya ay ka go'an yihiin. Marka haddana dadkii dhibaatada lagu sameynaya waxay ku murmayaan waxaa iyaga dhibaatada ugu jirto. Iminka baddaas haddii la farageliyo oo dee dowladuba way wada joogaan. Iminka imise dowladeed baa Jabuuti jooga? Badda casi waa asalba baddan marta Somaliland iyo xaggan marta waxaa la yidhaahdaa Gacanka Cadmeed baa la yidhahdaa, badda casba maaha. Marka dee badda tan in yar baa ka soo gasha xagga kan Somalilanta. Marka laga hadlayo adduunka meel cid ka maqnayd badda Soomaalidu ay degan yihiin, ama taa Indian Oceanka ha noqoto, ama Gacanka Cadmeed ha noqoto, ama badda cas ha noqoto, adduunka oo dhan baa ku soo duulayba oo ka kalluumaysta oo maraakiibtooda ka ilaaliya, oo waa laogyahay oo sideed dowladood iyo in ka badanba Jabuuti oo qura dee aynu ku ognahay inay ku leeyihiin saldhigyo. Marka Turkigu hadduu Turkigu, anigu waxaan aaminsanahay dee inuu hore u joogayoo kalluunkeenna iyo dhici jiray howlaheenna oo marba dee warqada ka soo qaadan jiray wasiiro dee ogolaanshaanu ku siinaye kaalayoo baddeeda guro ay iska socon jirtay intii ay bililiqadu dee iska jirtayba oo dee la iska bililiqaysan jiray. Qaarna aanay cidba wax weydiina, dee iyagu awooddooda ku joogaan oo ku gurtaan. Marka wax cusub laydinka dhigayo maanta ee lagu leeyahay dowlad Soomaaliyeed oo cirka iyo dhulkaba xidhisa baa jirta, waxa weeye waa waxaan jirin weeye. Riya haddii dib looyin dabadooday ku qarsan lahaayeen bay Soomaalidu tiraahdaa. Jiraan wax lay kaantaroori karaana ma jiraan. Nin ku qabse ku qadimaysida oo wasiir sheeganaya ayaa warqada qorqoraya oo meelaha dabeedna adduunka u kala tirtiraya, annaga nala soo maro, waxaanu nahay dowladda sharciga. Inta badanna dee dowladaha iyo dadku way ogyihiin wax walbo, dee way ignore garaynayaan, dee wax odhanaya ama waxay odhanayaan war dee waad iska hadlaysaa, ama adaa halkaaba jooga baad waad iska hadlaysaa, maxaanu ku soo maraa? Haddaanu soo marro waaye amnigayga iyo maka mas'uul maka noqonaysa adigu wixii haddaanu lacagtaba ku siinay iyo waxaad naga doonaysay aad nagu baayacayso, wixii aanu kaaga baahanay ma kaa helaynaa aanu xaq kugu lahaynanana? Maya wey jawaabtu. Marka sidaad hawada nooga baayacto adigoon meeshaba dee shaqo kula ahayn. Marka waa ninuun dee doonaya inuu magacaa ku shaqaysto oo wasiir Soomaaliyeed baan ahay ama madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay oo aniga matela Soomaaliya oo dhan oo meel kasta ay joogto, taasoo dee aan run ahayn ya. Marka dee wax lagu mashquulo maaha, wax lagu mashquulo maaha. Dee Soomaaliyana waa tan hubka isu soo qaadatay iminka. Fasax bay isu doonatay buu yidhi oday baa la yidhi. Soomaalidu way xorowday berigii dee 60kii. Markaa nin Soomaalida yaqaana buu ahaa, wuxuu yidhi Cali Xamaal baa la odhan jiray, wuxuu yidhi Soomaalidu may xoroobina, fasax bay isu doonato, fasax bay isu soo heshay. Yaa yadaa fasax isu doonatay buu yidhi, Soomaalidu fasaxii bay isu heshay buu yidhi. Marka lagu leeyahay hubbay keensadeen iyo maanta waxbay keensadeen oo loo ogolaado loo furay, deynkii baa laga dhaafay, waa wixii ay isku sii dili lahayd uun. Waayo aragtida iyo aqoonta taalla meesha mid ummad Soomaaliyeed ka hadlaysa maaha, ee waxa weeye mid Dan shakhsiye iyo dee wixii Soomaalidu ay eeday uun la doonayo in lagu kala shaqaysto. Marka dee dadka u hanqaltaagaya waa dad aan marka horeba eegaynin habdhaqameedka meesha yaalla iyo waxa ay ku salaysan tahay. Maanta ninka Soomaaliyeed hubka loo dhiiba xaguu la qabanayaa? Dee nin waliba weynu mogtay ka fikiro halkuu la bukaa, halkuu ku socdaa, ma cadowga uu difaacaya Soomaalileed halkuu joogaa, himiladiisa iyo hankiisa halkuu hiigsanayaa. Yaa waxa weeye fasax bay isu doonatay oo isu heshay oo kale, hubbay isu doonatay, iminka isu soo qaadatay. Maalintii dhaweyd baynu arkaynay kii lagu qabtay, la qabtay ay qabaa'ilku boobayeen. Yaa marka kana marka dambena saasunbuu ku dambaynayaa, reeraa qaadanaya bay ila tahay. Ku socda. Taasi may seexatay caawa? Malaa cidiba ma joogto, waa soo dadka badan jooga, maxay hadli waay?
Waa la joogaa, waa la joogaa. Maxamed yaban leenu ku socda beegsi iyo Shukri iyo Gobdeeq baa malaa muudka inoo gashay caawa. Anigu laftaydu caawa yaro mashquul baan ahay. Marka waxaan leeyahay ku socda, ku dareeri giirow. Waa boqoladayna xaggaa soo joogtaa, shaashada inoo garaaca walaal, fadlan shaashada inoo garaaca. Inaga taabta, soona dhawaada, shaashadan inoo garaaca.
Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin madaxyaalaha. Anu waan hurdo tegaya, waan salaamaya, khayr baan rajeenaya.
Waar Maxamed, mad horta tagtay? Waa aad iyo aad baa adaa aad iyo aad mudan. Aadna waan kusii salaamayna.
Haye walaal, haye.
Haye.
Waryaa G36ow, miyaan kuu sheekeeyaa? Yalow, waryaa Jirde, miyaad baqatay? Ma waraabaa ku qaadan baad jiri jirdow? Ya.
Kaasiyo, Kaasiyo.
Aado.
Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya tii gobta.
Eedda kuma ihi, eedda kuma ihi, anigu adeer baan ku ahay deymatidi.
Adiiba tiide soo ma wanaagsan.
Markaad halkaa ka hadlaysa baan arkaa oo codkaagi sii xidhmaya, markaasaan idhaahdaa war Muuse Biixi wixii mucaarado oo codkaa laga qabsadaa, dad badan baan aqaanaado.
Yaa.
Waxaan idhahdaa talow ma mucaaridnimadii baa yaa shucaacii baa soo gaadhay.
Mucaaradnimadii baa ayaa ila fogaatay ilaa codkayga xidhay.
Yaa Maanta maxaad haysaan?
Maxaad Waa dee dadkii waa la xidhxidhayaa oo heestan cusub soo maad arag?
Haa.
Fanaaniintii oo dhan waaran baa loo soo jaray.
Haye.
Maanta waxay u dhaceen gurigii inantii Arabee Yurub Geeyo.
Haye.
Inan iyadii bay ka waayeen meeshii.
Haye.
Inanteedii yarada miskiinada aqalkii ku dhex ciyaaraysaa la booday.
Cajiib.
Hooyada haddaan weynay adiguma kaale bay yidhaahdeen.
Cajiib.
Tii yareed bay xidheen. Tii yareed baa ku waalatay, xaggeen jooga? Ciidankan miyaanu ciidankeeni ahayn? Maxaa la ii xidhaa? Anu maxaa sameeyey?
Marka ma hooyada baa heestay baa lagu xidhaya?
Aduu akhritaankii tii soo daayay oo yaaban kowdhe.
Marka hooyada maxay u heestay baa lagu xidhaya miyaa inanta yar?
Haade.
Hooyadaa baa hees qaaday baa lagu xidhaya.
Hooyadaabaa hees qaaday oo haddii hooyadaa la waayey bedelkeedii adaa lagu gelinayaa.
Waxa weye
Wadankeena halkaasuu maraya.
De waa sheekooyin ugubahoo inoo cusub oo wax aan hore loo arag. Qof isaga la yidhaahdo mucaarid baa dictator ku noqotado waa lagu xidhayaa, weynu ogeyno dee waa la weyna soo marto, waa la xidhi jiray ilaa Siyaad Barre.
Waxaan meesha soo gala waa maxay?
Laakiin de waxa inoo cusub.
Cidda waxaan ma garanaysaa?
Waxeedu.
Waxa nambarka soo qoraya kala kicisi wax ku qoran tahay.
Oh.
Ya.
I don't know. Video call.
Waa dadkii xumaayo u boqotarinaya iska daa.
Dhega dee mudu geli waa caadi. Iga tuur.
Marka maynu maqal dee qof.
Inantan yar xuquuqdeeda ha la doono, xuquuqdeeda ha la doono, inantan yar xuquuqdeeda ha la doono. Inan yaro hooyadeed ka maqanta bay qafaasheen. Waxa weeyaan
Wallaahi saas bay
Oo inaad maalin walba ma xuquuq bina qof muwaadina baynu doonaynaa dee kulligeen xuquuqdeenni baaba wada maqan oo shalaytoo u dambeysay.
Aa, wallaahi.